Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawa dhegeystayaal, malmaanta aan eegno ee wararka ku saabsan Alex Sanchez. Waa laacibka kooxda United ayaa la filayaa in uu, waxaa la sheegay in xaaladiisa aysan fiicneen. Hase yeeshee Sanchez ayaa ku faraxsan joogitaanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Hase yeeshee nasiib daro, Sanchez ayaa ku dhaawacmay xulalka qaranka ee kooxdiisa ee Chile, ayuu dhaawac kasoo gaaray xagga jilbaha, sida awgeed ayuu ka maqnaanayaa garoonka maalmo soo socda. Hase yeeshee Sanchez ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay joogista United, diyaarna u inuu la qabsado qaab dhismeedka iyo sida uu wax u wado tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer OGS, oo ahaa laacibka hore kooxda United. Sanchez oo u waramay wargeeska la yidhahdo The Daily Star ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegay in uu run ahaantii ku faraxsan yahay 100% uuna ka mid ahaan doono kooxaha uu layliyo kooxda tababarahaasi Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kaleeta uu ka mid yahay shaacda uu ku tashtay tababaraha cusub. Wararka ay sheegayaan saxaafadda iyo weliba ku aan la hubin waxayn ku aan macquul ahayn oo doonaya inay isku jiraan naqlaaf ka dhexdhexeeyaan aniga iyo guud ahaan maamulka United. Si walba ay noqotay, waxaan ka mid ahay qorshaha United. Ole Gunnar Solskjaer uu la hadlay sida ayuuna ii sheegay. Hase yeeshee tababaraha kooxda kubadda cagta Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in hadalkii laga sheegaya saxafiyiinta maalmahan ay yihiin kuwa been abuura, uuna diyaar u yahay ee Alex Sanchez hadduu kasoo dhaawaca uu kasoo biiro, uuna xidiyaha uu inta badan ku xisaabtamo heerna gaarsiin doono kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedkan. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in United ay si wanaagsan ku bilaabeen horyaalka oo ay 4-0 direen kooxda kubadda cagta Chelsea, taasina sabab tahay inuu Sanchez uu ka mid noqon doono kooxaha ay inta badan ay ku san doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer u waramaya wargeeska Manchester United Evening News ayaa sheegay sida tan: "Actually, Alex Sanchez is a great player, is a great star, but now he's injured in the Confederation Cups of America and still internationals. But here now we are very hope that he will back in training and he'll just be amongst the group star like." Waxa uu yidhi runtii Sanchez waa ciyaaryahan dahabiya, waana ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, waan markasta waqti kasta u baahannahay, wuxuuna ku jira qorsheyna xilli ciyaareedkan, waana ku faraxsan inuu mar dhow bilaabi doono tababarka buuxday kooxda United. Waxaa laga sheegaya oo banaanka waa mid aan raad iyo salba lahayn. Sanchez wuxuu ku dhaawacmay ciyaarta ee xulka qarankiisa, diyaar ayuuna noqon doonaa mar dhow, wuxuuna kamid noqon doonaa xidigihii United ay xilli ciyaareedkan ay ku duuli doonto. Waana ku faraxsanahay, mar dhow ayuuna kusoo bilaabi doonaa kuna soo laaban doonaa. Barnaamijkii maanta waa naga intaas. Waa Ibao Social Man oo idiin soo diyaari la socodsiin oodi leh. Isma dhayno, wixii faahfaahina waxaad kala socon doontaan boggeena aan ku leenahay YouTube-ka Ibios oo 7. Wararka dambe ciyaaraha iyo weliba kuwa Manchester United. Bye bye, maalin wanaagsan.